Saa'ilka xiga oon filayo midka 15aad inuu yahay, wuxuu leeyahay: ilkaha birta lagu xirtaa ma bannaan tahay? Fanaxda ma iska xidhi karaa anigoo ilkaha isku dhejinaya? Ilkaha birta lagu xidhay dee sababta loogu xidhay ku xidhanta. Carabtu ama culimmada markay ka hadlayaan carabtu tabriidul asnaan bay yidhahdaan. Ilkuhu dabcan dadku iyagoo yaryar markay dhashaan ilkuhuna waa yaryar yihiin. Markay ilkuhu dhacaan ay soo baxaan, kuwii soo baxay kuwii hore kuwa ka waaweyn baa soo baxa. Markay soo baxaanna booskii baa ciriiri ku noqdoo la ekaan waaya, way iskor fuulaan marka. Ama qaarkood iyagoon dhicin baa intii la ridi waaye markay jilceen baa kuwii kalena ka soo hoos baxaan. Foolxumana waa yeeshaan, isdulsaarkaana way yeeshaan, lakabyo cuntada iyo waxyaabo badan intay kaydsadaan, waxyaaba ilkihii durba dhaawacaya keena way keenaan. Marka qaarkoodna xanuun way keenaan. Mar hadday ilkihii isfuulfuulka iyo wax lamida ay yihiin oo ceeb uusan ku dhalanin qofka oo ilkahan soo baxay ka timid lagu hagaajinayo ama xanuun iyo wax jira lagu daweynayo, dhibaato ma laha. Laakiin ilkaha inaan la qorqorin weeye. Qayb waa la saari karaa, laakiin ilkaha in la qorqoroo la dhuudhuubo oo la yaryareeyo, waalmutafallijaati lilxusni waay, kuwii fanaxda samaysanaya iyo ilkaha kuwii qorqoraya, kuwa xadiid gaara ku soo aroorayo lama ogola.